Roobab saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa waxay saameyn weyn ku yeesheen xarunta baarlamaanka Somaliland, kadib markii laag biyaha qaada oo dhex marta xarunta baarlamaanka Somaliland ay awdantay, islamarkaana sababtay in biyuhu dib ay ugu fatahaan dhismayaasha ay ku shaqeeyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, taasi oo keentay in loo baahdo gurmad samata bixina oo badbaadiya agabka iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Waxaana soo gaadhay xarunta baarlamaanka Somaliland ciidanka debdemiska, kuwaasi oo howlgallo samata bixina ka sameeyey islamarkaana ka fuliyey xarunta baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo xakameeyey biyihii kusoo fatahay xarunta baarlamaanka. Dhanka kale, waxaa iyaguna xaruntaasi baarlamaanka soo gaadhay maamulka heer gobol oo uu horkacayo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, iyo kan heer degmo oo uu horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay fatahaadahaasi iyo biyahaasi galay xarunta baarlamaanka Somaliland.
Salaan caawa oo arkaysaan oo ay saacaddu tahay iminka 9-kiiyo jarjar, waxa aanu ku guda jirnaa waajibaadkayagii shaqo, annaga oo bannaynayna dhammaan ililadihii daadku uu maraayey. Laakiin ililadaha waxa awday oo ay kow ka tahay ililadan aanu iminka dul taagannahay oo ah ililadda baarlamanka dhex marta, qashin ay dadweynuhu soo raaciyeen. Dadweynaha waxaa soo raaciyey intii xumayd ee had iyo jeerna kamaradda la daba taagan. Intay qashin soo raaciyaan ayay marka dambena kamaraddii la daba taagan yihiin. Shaqaalihii dawladda hoose iyo dhammaan ciidankii demdemiska ayaa u gurmaday oo ka shaqaynaya. Waxaan halkan dadweynaha ka codsanayaa, sida uu maanta badha saabka iyo maayirkuba ay sheegeen, war niman yahow, ka daaya iliiladaha qashinkana soo raacinaysaan. Oo waxaan idin leennahay, dawladda hoose waxay diyaar u tahay dhammaan iliilad kaste oo uu daadku marayay inay hagaajiso, dirineejo kasta inay hagaajiso. Waxaannu saacaddaa u soconnaa, xalay iyo maantaba aanu u soconnaa, oo cagafyadii dawladda hoose iyo ciidankii dawladda hooseba ay eegan ugu jiraan in ay ilaaliyaan dhammaan laamiyada iyo dirineejyada halka uu biyuhu marayaan. Shirkadaha laydhka waxaan ka codsanayaa inay dhex socdaan shaqaalahoodu. Ilaa iminka ma aragno wax dhex socdaa roobka, xalayna maannaan arkayn. Halkan digniin baan uga dirayaa, waxa aan leeyahay dhex socda oo gawaadhidiin iyo shaqaalihiinnuba sidaa ay maamulka gobolka iyo degmaduba u dhex socdaan u dhex socda, si kolba laydhka looga baktiyo halka uu shoodh ka yimaado ama biraha uu laydhku qabsado.
Waxaanu ku jirnaa waajibkayagii shaqo, annaga oo heegan ku jira dhammaanta iyo gobolka iyo degmaduba iyo ciidanka dabdamiska, annagoo la soconayna meelaha biyomareennada ah iyo xaaladda magaalada inta roobku da'ayo. Maantana waannu ka hadalnay aniga maayarku, dadweynaha sharafta leh waxaannu ka codsanaynaa inay qashinka ka ilaaliyaan meelaha biyomareennada ah. Dhibaatadaasi innagay nagu soo noqonaysaa, waxay lugoynaysaa howlwadeennadeenna, hadday tahay ciidamada kala duwan, hadday tahay ciidanka dabdamiska, hadday tahay shaqaalaha dawladda hoose. Maalin walba qashin la soo raaciyey daad ayaa laagihii xidhaya, dabeedna dhibaatooyin ugu soo celinaya, guryihii bay biyuhu gelayaan. Arrintaa runtii waxaannu ku wacyigelinayaa dadka inay ka waantoobaan.
Ugu dambeyn, waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo sheegay inuu shacabka ku nool magaalada Hargeysa uga digayo inay roobabka iyo biyomareennada raaciyaan qashinka, kuwaasi oo uu sheegay inay sababayaan inay xanibmaan dhuumaha iyo goobaha ay maraan biyuhu, islamarkaana ay taasi keenayso fatahaado ay ku fatahaan biyuhu dhismayaasha iyo goobaha kale ee kaagdhow.
Shacbiga waxaanu horena ugaga dignay inayna soo raacin qashin. Maanta iliiladaa baarlamanka oo dhulka hoostiisii ah waxay xidhaysaa ood dhibaysaa waa magaaladaadii. Qofowna qashina soo raacin. Debdemiskii, shaqaalihii dawladda hoose kulligood waxay heegan u wada yihiin, saacaddaasay ka shaqaynayaan. Askartii bilayska waxay ka shaqaynayaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen dhibaatada qof muwaadina oo khaldamay uu sameeyey. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kuu shaqaynaysa, shaqaalaha kuu shaqaynaya, ciidanka kuu shaqaynaya ha dhibin. Sidaa uu sheegay maaya ku-xigeenku, shirkadaha laydhkana waxaan leenahay dhex socda oo la socda xaaladihiina laydhka intaynu dhulka hoostiisa wada marinayno, wixii dhibaateye ka yimaada. Saan hore u sheegnayna waxaanu leenahay dadweynaha, waa naftaada iyo hantidaad waddaha haligin, ka istaag marka dooxa lagaa joojiyo, lagu dhaha dooxii baa socdaa, labada biriish doono, laakiinse meelaha kale ee biriishyada Irish Bridge.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.